Waxaa maanta si rasmiya loo aasay baraagihii deegaanka Kalshaale ee khilaafka weyni ka kala dhex dheliyey beelaha deegaanka Qorulugud iyo Buuhoodle, waxaana aasida baraagahani goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano maamulka gobolka Togdheer, salaadiin, saraakiisha ciidamada qaranka iyo waxgaradka beesha deegaanka Qorulugud. Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco oo ka hadlay ka hor intii aan la aasin baraagahani ayaa sheegay inuu yahay aasitaankanu fulintii amarkii ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gudhigiisu ahaa sidii nabadgelyo loogu xalin lahaa khilaafaadka ka taagan deegaamadaasi, isagoo madaxweynuhu soo saaray in baraagahaasi dhammaantoodba la aaso.
Berkadihii laysku haystay ee ay ka bilaabantay shaqaaqadii ka dhex dhacday labadan deegaan ee Qorulugud iyo Buuhoodle ee aa muddada dheer dhegaysanayseen. Runtiina aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay maanta oo aanu dul joogno oo aanu ciidda ku rogi doonno berkadihii laga qoday Kalshaale oo ahaa saddex berkadood oo uu go'aanka bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Go'aankii uu madaxweynuhu gaadhay in berkadaha la aaso lagamana maarmo ee uu weydiiyey una sheegay dhammaan dadweynaha waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhammaan dadweynaha ku nool deegaankan Qorulugud ama Kalshaale oo iyaguna si wacan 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 oo sharaf loo aqbalay, go'aanna ku qaatay inay fuliyaan go'aankii madaxweynaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hadday yihiin odayaasha, hadday yihiin waxgaradka, hadday yihiin aqoon-yahanka, hadday yihiin dhammaan dadweynaha deegaanka ku nool oo si fiican oo karaamo leh oo sharaf leh u aqbalay go'aankii iyo soo jeedintii madaxweynaha.
Waxaan kaloo aad u ammaanayaa dadweynaha ku nool nawaaxigan ama deegaankan Qorulugud iyo Kalshaale nawaaxigiisa oo noo suuro geliyey arrintan inay fududaato. Waxaan aad iyo aad ugu tacsiidaynayaa dhammaan dadkii marxuumiinta ahaa ee labada geesoodba ku dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha ku Somaliland dariska ee reer Buuhoodle iyo nawaaxigiisa inay nabaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo uu ku baaqay in laga dambaysiiyo insha Allahu marka halkan la aaso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Jaamac Oday oo isaguna halkaas oo isaguna ka mid ahaa guddidii ka socotay dhanka deegaanka Qorulugud ee xukuumadda ayaa sheegay in sababta loo aasiyo baraagahan ay tahay sidii loo soo afjari lahaa khilaafkii ka bilaabmay qodista baraagahani. Waxaanu agaasimuhu sheegay in la kala ogaan doono inuu khilaafkani intaasi ku kooban yahay iyo inay jiraan cid ujeedooyin kale leh, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadame oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in aasitaanka baraagahani maanta la aasay uu yahay aas qaran oo loo dhan yahay. Waxaanu wasiirku sheegay in colaadii deegaamadaasi ka taagnayd lagu bedelayo nabadgelyo.
In aaska aynu ka dhigno aas qaran baa la aasay, aas caadiya lama aasin. Aaskaa qaran inaynu isugu nimaadno saddexdaa adduun weynaha iyo ummadda Somalilandba tusno oo marag uga dhigno. Waxay in ciid lagu rogay oo sidii bani aadamka loo aasi jiray loo aasay, insha Allahna aynaan cabsi ka qabin inay dib u soo noolaadaan mar haddii ciiddii lagu rogay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Axmed Cabdi Xaabsade ayaa isaguna sheegay in iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha Somaliland Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in la aaso baraagahani. Waxaanuu wasiir Xaabsade tacsi u diray dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay deegaamadaasi, waxaanu ugu baaqay labada dhinac ee deegaankaasi wada degaa inay ku dadaalaan sidii ay nabadda uga wada howlgeli lahaayeen.
In la aasay oo la duugay oo halkaa ay ku dhammaatay. Waxaan leeyahay haddana intaas arrintu kuma dhamma, arrintu intaa kuma dhamma. Waxaa ka dambayn doona amaro culculus oo iyaguna ilaa maanta ilaa berrito soo bixi doona, laakiin haddaanan halka waxba ka sheegin. Intaas madaxweynaha amarkiisii weeye. Waxaan leeyahay markaa dadka muxuu ahaa reer Somaliland ee halka kan deegaanka u tahay, ama ha noqoto qolada xaggaasa ama ha noqoto qolada xaggana, waa dad wada dhashay, waa dad weligood wada deganaa, waa dad ilaa iyo awow iyo awow iyo awow isu soo dhalay, mana kala tegayaanoo halkaasay ku noolaanayaan, halkaasay ku noolaanayaan. Waxaan leeyahay yaan shaydaan idin talin, yaan cid kale idin talin, yaan kutireen laydinka talin. Ha laydinka taliyo waxa waaqica ee dhabta ah ee maanta yaalla. Waxaan leenahay waannu idinku baraarujinaynaa, war kala maarmi maysaan. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waxa dhaawacana Ilaahay ha badbaadiyo.
Hadda dhaawac ah Ilaahay ha u sahlo oo Ilaahay ha badbaadiyo. Inteenna hadhay ee nool baynu u talinaynaa. Kala maarmaya ma aha, waa la wada deganaanaya, waa la wada joogaya, waa beritaan kala wada guursanaya, kuwaa isdilabaa beri kala wada guursanaya, wiil iyo walaal iyo abtigii bay wada noqonayaan. Maanta mid dhinto, xaggaana mid baa ka qaylinaysa, xaggana mid baa ka qaylinaysa, dee hooyadii iyo aabbihiiba midba meel yahay. Marka labaduba waa barooranayaan. Marka waxaan leeyahay arrintaasu halkaa hayna kaga dhammaato. Wixii hadhay way isu imanaynaa, waynu tashanaynaa, geedkeedna baynu fadhiisanaynaa, waa wada xaajoonaynaa, waana kala heshiinaynaa. Horaa laysu layn jiray, horaa biyo laysugu dili jiray, horaa ceel laysugu dili jiray, horaa hal laysugu dili jiray. Intaasoo dhan baa ku dhiban jirtay. Haddana waa laga noolaa, waa laga heshiin jiray, waana la heshiinaya. Dagaal kasta oo dhaca, colaad kasta, si kasta ha xumaatee, heshiisu baa ka dambeeya.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, taliyaha ciidamada asluubta gobolka Togdheer, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland ee jiidaha Kalshaale, Meygaagle iyo Hagoogane, taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Saraar, salaadiin, xildhibaano iyo waxgarad kale oo tiro badan oo iyaguna ka hadlay goobtani ayaa dhammaantood ku dheeraaday sida loogu baahan yahay inay nabadi ka aslaxdo deegaanka Kalshaale ee lagu muransanaa. Waxaanay tilmaameen aasitaanka baraagahani uu soo gebagabayn doono khilaafkii deegaankaasi ka taagnaa. Geesta kale, 43 maxbuus oo kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle ayaa maanta si rasmiya looga sii daayey xabsiga magaalada Burco, kuwaas oo cafis u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu wadaa inay isla maantaba gaadhaan dhanka deegaanka.